Diray markiiba waayo ayaan baan la Hadalay markaas siyada usoo sheegtay marka Hartiliqaay kusoo dhowow.
Tarabiyow iyo Edbiyow, anaa idinka rajeynaya. Say dad say dad Ha may hadda tega tarabiyo iyo Edbiyow, say dadka laba yani chance u siino oo waridaad yani u hambaliyeeyo dhammaantiinba iyo maxay madasha meesha ka dhacday. Waniyo horta aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Dee madasha qof kasta oo kasoo qayb qaatay, boqorka Erer Soomaale waxa weeye Edbiye, sida muxuu ahaa ii sheegay, cid kasta oo inaad ka qayb qaaatay cimaamada waaridaad waa nin qaran. Idinkaaba hadalkii yani muxuu ahaa dhameeyey, anaa haray looma hadlo. Anugu halkaan raba inaan ka faa'iidaysta waxa weeye, waniyow wadankeena xaala adag buu ku jiraa oo dhinac kasta leh. Birina 18 May baa insha Allah loo dabaaldegaya, waa maalintii Somaliland la aasaasay, waana Sudan waridaadii ku muxuu ahaa ku suntan yahay. Ninkii bixi buu hore maxaa bak yidhi. Marka in madar waxaan doonaya inaan sheego, waniyow dhalinyarteena reer Isxaaq, gaar ahaan Subar Awal iyo Habar Jeclo, waxyaalahan TikToka ka socday maalmihii dhawootale aflagaadooyinka in maadeera aan ku tanaasulo. Waxa weeye waddankeenii waxaa inooga taalla cadow badan baan leenahay, cadowda badan ee waxa weeye waddankeeni ku jiro aynu indhaha ku jeedino. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba markaa.
Mahadsantahay. Hartibila la sugaya ilaa hadda mise ama Hodaqani aan u gudbina hadda Hartibila aanay hadlay.
Ah, hablaheena sharafta leh.
Ha, Hodaqani soo dhawow ama Manaal.
Seexanay walaalo, ma laba kelmadood aan ka idhaahdo. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan halkan madashan quruxda badan kaga faa'iideysanaya horta munaasabadda 18 May ayaan rabaa dhammaan reer Somaliland oo ugu hambalyeeyo iyo taageerayaashoodaba. Markaan halkaa ka imaada madashan quruxda badan iyo cumaamadan wiilka qaaliga ah ee Wardaad, waxaan ku leeyahay naadir hambalyo. Waxaan halkan uga mahad celinaya Tiger Therapy xaqiiqdii oo juhdi badan geliyey, qolkiisa soo furay, Edbiyo isagu ka shaqeeyey, Hartiliqa, Hodaqani, mujaahidkeeni Mujaahid Gaaxnuug, maxaa la yidhahdaa, curada reer Sheekh Saxaaq. Waxaan hambalyo gaara u sameynaya ooni la-aantii sidan u qabsoontay u qabsooneen Daahir Cali soo boqorka Erer Samaale. Taankii baan ku leenahay adar garab istaagaaga. Dhammaan giftaradii halkan ka diray ee soo wada garab istaagay, qof kasta oo soo garab istaagay Wardaad, halkan aan uga mahad celinaya, taankii baan leeyahay. Dhammaantood asxaabtoo dhan aad baan idin wada salaamaya. Hambalyo in adeer, waxaan ku iri qof la garab istaagi lahaa, wallahi qofkii ugu mudnaa ugu mudnaa baa la garab istaagay. In adeer hambalyaan ku leeyahay, intan iyo inka badan baad Wardaada ugu qalantaa. Markii koowaad maaha, insha Allah mar labaad, mar saddexaad waan ku arki doonaa. Hambalyaan ku leeyahay in adeer. Dhammaan asxaabtii halkan kasoo wada qayb gashay, hablihii iyo inamadiiba giftarada ahaa ee halkan sida quruxda badan iskaga muujiyey, waxaan leeyahay aad baad wada mahadsantihiin. Intii shaashada garaacday, intii sheergaraysay, intii daawanaysay, intii niyadda ka jeclayd inay wax samayso ama u suurtogeli weyday, intii maqnayd xitaa, dhammaantood waxaan leenahay hambalyaan wada leeyahay. Guul Somaliland baan leeyahay. Somaliland ha noolaato, cadowgiina ha jabiyo. Somaliland guul baan leeyahay. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin adeer.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Mahadsantahay. Kole hadalma dhammaanay hadda kolba qof soo saar saaro.
Malaha
Hartibilo u dhiib. Hartibilo madmuud bay ku jirtaa. Hartibilo muudka ka dhex hadlaysa.
Hartibila sii daa.
Hartiliqa, hartiliqa.
Hartiliqa Hartibila maaha halma hadal kuma jiro.
Hartiliqa.
Harta Maxay tahay iga waan liqay, waan liqay ma bilina iga saxo.
Hartiliqa soo bax.
Waxaan ku uri waarniyahow boqorkeenii waa adiga arkaya. Horta dhammaantiin waa idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay happy 18 May baan idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay dee isku duubnidu waa taasoo kale. Horta hambalyaan leeyahay dhammaan Irir Samaal oo dhan, dhammaan taageeraha Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Inteena kasoo qayb qaadatay, qofkii ubax diray, kii shaashada qaraacay, kii sheergareeyey, kii taageero qalbiga ka ahaa, iyo kii ubax diray, iyo kii 100 diray, iyo kii 500 dirayba, dhammaanteen waxaan leeyahay shukran calaa waajib wey. Waa waajib inoo yaala tani, waa waajib inoo yaala, waa waajibkeenii. Marka waxaan leeyahay thank you dhammaantiin baan idin leeyahay. Qof kastoo Irir Samaala ama taageero maxay tahay Somaliland ama taageero maxay haytay Irir Samaalaysan oo diraysan oo waxaan ku uri inaga inagu socdaba, waa wax waajib inoo wada yaala. Inankaasina waa boqorkeenii, waa nin dayr adag inaga haya, waa nin ku caanbaxay xushde yaa kirde yaa ku caanbaxay weeyaan, iyo barya culus iyo qaar kaloo badan iyo waxaan bal eeg. Markaa ragga cadowga hiraya waxaan leeyahay kor ha loo soo qaado, iyo dumarka cadowga hiraya ee idinka hor jooga insha Aadow.
Nawaal soo qaba, Nawaal.
Nawaal waan soo qabtay, laakiin waqti hadda soo qabanay mar kale, sax.
Haa, si dadka kalena si walaal.
Aad baad u mahadsantahay inaad niciimaha Hartiliqa. Nawaalay sii daa ama Garaad Maxamed oo labadiina mid ha sii daayaa.
War aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamay. Ku soco walaal, ku soco, aan soo.
Ha Nawaale, walaal sii daa, waa mahadsan.
Ku soco walaal, ku soco, ku soco. Haa, asalaamu calaykum waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Maaniga ii
Aad iyo aad baan idinkaga hambalyaynaya. Inkastoon jeclayn maanta in inta in ka badani dhacdo, laakiin wixii tamarteena iyo tabaalkeena un baanu sameynay. Aad iyo aad waan u taageeraa Waridaad, waana qof aad iyo aad qaali igu ah. No matter what, anigu wax dhacay wax kale toona kama sheekeynayo. I always support you walaalo. Qarankaad u halgantaa, qarankaad difaacdaa, whoever qaranka ag taagan anaguna waan taaganay. No matter what. Dadka kasoo qayb galay, qofkii xabad uba xadiray say tiri walaashay xidigta siday tiriba waa thank you. Qofku waxa yar ku siiya ayaa waxa weyna ku siiya. Shukri calaa waajina weeyaan waxaan maanta sameynay. Waana mahadsantihiin. Thank you walaalo all.
Dadku marba haddaa qof soo qabato dhammaan maayaan, inta saaran si isagana shaquu leeyahay siduu noo soo nala soo hadlay. Marka inta si boqoradda kusoo dhaweey, maxay ahayd Hoodaqani, dadka la wada si saasay noqonaysaa. Laakiin dadku
Isug walaal,
Ay garaad
marba saa
waaye in yaraan idhaahday in yaraan idhaahayso.
baan siinaa dabeeto Waridaad baa markaa u dhiban.
War niman yahow, dhammaantiin xidigta Hoodaqani, Edbiye Tiger Tarabi, ninkaa Dhagacade, Warada TV, ninkaa kale Barakaad Axmed, war dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya, iyo inta kale arrintan soo qabanqaabisay ee tagtay ee iminka halkan aan joogin, iyo inta ina daawanaysa, kii sheergareeyey, kii garaacay, kii muraayadda inoo garaacay, kii ummadda u yeedhay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay Allaha idin karaameeyo, si gobonimo leh baa u shaqayseen. Waxaan leeyahay dee kolley nin u qalma oo Waridaad la yidhaahdo deyr adag oo dee xaggan baraha bulshada iminka nagu hogaamiyaba, qaybta ragga iyaga Facebooka jooga naguba hogaamiya oo u qalmaba Alla ila cimaamadeen. Allaha idin karaameeyo dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Waridaadna waan hambalyaynaya, aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa hagaag. War aniguna halkaan ka qaato haddaba. Waa iska waa waqtiguna waa kolley waa kooban yahay. Horta dee looma hadha aniga hadla ee maxaa hadhay baa loo hadlaa. Mahadnaqaasunbaa waxa weeye hadalkaygu daaran yahay oo hablaha sharafta leh ee waxa weeye halkaas saaran oo runtii in badan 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 halkaas saarnaa. Horta aad baan ugu mahadnaqayaa sidii raggii horeba ay sheegeen, xidigta Jarmalka iyo Hoodaqani iyo Manaaroo degtay. Waxa weeye Cali Aadan Tarbiyo isaguna madashiisa la joogay oo hawl ballaaran qabtay, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Edbiyo kale waa u mahadnaqayaa, Daahir iyo intii kale la joogtayna waa u mahadnaqayaa. Runtii caawa waxay ahayd habeen qaran bay ahaydee, may ahayn habeen waxa weeye aynu Waridaado keliya shakhsiyan u maamuusayno. Waxa weeye waxay ka dhignayd waxa weeye habeen aynu u hiilinay qarannimadii Somaliland, habeen aynu ismuujinay, habeen aan waxa weeye laylaaweyn oo taariikhda ku xusan buu ahaa. Waxa weeye Waridaadna waxaanu leenahay halkaa ka sii soco, waa ku garab taagannahay, hiil iyo hooba waa kula garab taagannahay. Mar haddii dee boqorka social media ee Somaliland caawa lagu cimaamaday, halkaasaad waxa weeye kasii wadaysaa hawshoo intaa yarina motivation bay ku noqonaysaa iyo dhiirigelin. Waxaan ku darayaayoo waxa weeye inaan mar dhoweyta halkan ka hadlay carabaabay xoogaha kaftana iyo wax noocaas oo Habar Awal iyo Habar Jeclo xoogaha isku tuurtuurno.
Barnaamijka naga daa, hambalyada ku soco sidaas.
Waxaas naga daa, waxaa dadku waa isku wada mid.
Marka marka waxaan caddaynaya inaadeer, waxaan caddaynayaa oo aan caddaynayaa.
Waxaa caddaynta Barnaamijka annagu ma fadhino, annagu waxaan fadhinaa hambalyo bes. Walaal, waad mahadsantahay hambalyada. Marka inaadan qofka ku xiga un sii taasaas Caliyo.
Waxay caburin inaadeer edbiyowe, waxaan caddaynayaa
Biyo dadka hadalka u daynaa.
Hadlaya inaadan xirfad baan u joognaa.
inaan labadaa reer waxba ka dhaxayn.
War may dadka hadalka u daayaan ayaga hadlayaan.
Inaad hay caburin muudgal inaadeer. Waxa weeye labada reer wax ka dhexeeya ma jiro, waa laba reer oo walaala ah oo reer Somaliland ah. Waxa weeye si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa beesha Habar Awal oo waxa weeye door weyn weyn hawshaa ku lahayd. Marka waxa weeye dee in la iscaburiyana maaha biyow. Hadalka intaasaa kusoo gabagabeynaya, waa islaamaya.
Inaad gaadhayaan kugu soo bedelay, waad mahadsantahay inaad anagu cid gaara iyo reer gaar aan u mahadnaqaynay may jirin, laakiin dee dad kastoo ama shakhsi kastoo halka kasoo muuqda waan mahad celinay.
Igu soo bedel, igu soo bedel.
Gaadhayoo soo noqo. Nin hadalka waxaan doonayaa gunaanadkiisa iyo guntiisa inaan soo gabagabayno. Aniga haddii lay saamaxayo hal sakin baan kusoo koobayaa, anigoon idinkala faanineen, anigoon idin kala abtirineen, anigoon idinkala sooceen.
Ma soo xidhi gudoomiye.
Tigarow.
Ha haye, waa sii daa.
Aan kaa yar horey maadaama qolka hayso. Horta aad baan idiin salaamayaa Suldaan Cali Aadan Tarabi, Hodaqani, afhayeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee Waradaha TV ee baraha bulshada, Edbiye, libaaxadda xidigta Jarmalka, Barakaad, ninkaa siyaasiga ee Garaad Maxamed, Doctor Lof. Horta dhammaantiin iyo turweynahana daawanayaba aad baan u salaamayaa. Ma odhanayo dee waa waajib, ma odhanayo, waxaan leeyahay dee waa cid baa lagu mahadnaqaya waxa caawa halkaa ka dhacay. Waxa halkaa ka dhacay waxay ahayd waajib, waajib qaran bay ahayd in Waridaad TV la garab istaago oo la ag istaago. Cidna maanta looga haybsan maayo. Waridaad TV waa nin qaran, waa ninka maalin kasta qarankaa u dhimanaya, waa ninka maalin kasta qarankaa u taagan, waa ninka maalin kasta buufinaya barya culus nooc kastay lahaato. Waxaan leeyahay war anigoo afka beelweynta guud ee Subeer Awal ku hadlaya, inaadeer anagu waxaan halkaa cid u qabnaa ma jirto. Dee dadku waa wax waa is yidhaahdaan, laakiin waxaan sheegayaa hablihii sharafta lahaa ee codkaygii soo ajiibay iyo inamadii sharafta lahaa ee codkaygaa soo ajiibayba, waxaan leeyahay war sharaf baa inaadeer ku leedihiin, laydinkuna mahadnaqi maayo anoo afkiina ku hadlaye, waajib idi saaran baa gudateen. Ninkaa Waridaad waa nin inagu maxay ahayd tolay weyn, waa nin maxay ahayd tolay sharaf aynu u hayno. Dhammaan reer Somalilandna waa dad sharaf iyo karaamay naga mudan. Nin waxaan leeyahay markaa hambalyo, hambalyo, hambalyo Waridaado, inaad halkaa iyo meel kasii sarraysa waanu kula jecel lahay. Qarankaa sidaad u difaacaysana sidaas saasaan anaguna kuu difaacaynaa, kuna garab taagannahay. Intaasna waad naga mudan tahay. War sharaf iyo karaamaan u hayaa beelaha Somaliland dego oo dhan iyo dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba. Aadna waan idin salaamaya naadir. Haddaan hadalkeeda ku dheereeyana raalli ahaada.